Yo guys, waan idin salaamay dhammaantiinaba meel walba caalamka joogtaan. Waa anigoo walaalkiin Amiin Xasan ah, idin leh kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkayga. Haddaad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartaan, aadan ka hilmaamin inaad taabatid gambaleelka saad ula socotid muuqaalada soo socda. Saa ujeedaanba, maanta channelka waxaa martino ah Daada iyo Ikraan. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelka It's Amin.
Waan ku dhownahay channelkaada, waana ku faraxsanahay maadaama ay tahay markii ugu horeysa in channelkaada aan kasoo muuqano. Ani ahaanteyda farxad weyn ay tahay inaan channelkaada adiga aan kasoo muuqano.
Maasha Allah.
Sidoo kale anigana waa ku dhowahay, farxad weyn ay tahay inaan kasoo muuqdo channelkii walaalkeena. Dee waana dhawaay 1001 jeer.
Waa mahadsantihiin labadiinaba. Maanta waxaa halkan idinku fadhiisay waxay tahay, waxaan wadaa barnaamij, waxaa idin weydiinayaa su-aal, nin walba wuxuu ka dhiiwanayaa ra'yigiisa su-aasheeda.
Okay, diyaar ah.
Okay, su-aasha u horeeyo aan rabo inaan weydiiyo, yaa ku bilaaba?
Qofkaar.
My on the right one. Okay, adaa kugu bilaaba su-aasha. Yacni wiilka inuu gabar raadsado ama gabarta inuu wiilka raadsado, midee habboona is leedahay adiga ahaantaada?
Aniga ahaanteyda waxaan leeyahay wiilka haboon inuu raadsado gabadha.
So macnaha haddaad lacala kasoo qaadba gabarta ayaa wiilka heshay, ma habboon tahay inay u sheegato mise?
Way fiican tahay inay u sheegato, laakiin maba dhacdo sama.
Muxuu dhahay gabdhaha wax
Gabdhahaas wax ma sheegtaan bay gabdhahe xishood.
Okay, yani waa way qarsadaan waxooda is leedahay.
Gabdhaha waxooda qarsadaan, gabdhaha waxay ayaga rabaan ma sheegan karaan. Marka wiilasha had iyo jeer ku fiican xagga.
Ay, adigana Daada, maxaa ka leedahay su-aashaas?
U socda su-aasha.
Su-aasha waxay tahay, adiga ahaan kaba soo qaad haddaad gabar aad ka heshay amaba, maxaa jeclaan lahayd inaad adiga gabarta aad u sheegato mise in adiga lagu sheegto?
Ani waxaan jeclaan lahaa gabadha ayada inay sheego.
Inay ayada ku sheegato.
Haye haye.
Maxaa gabadha wax ma sheegan kartee?
Ani dooqeyda ah inay ayada ii sheegato.
So marka
Adiga ka heshay ayada ay ku ogeyn hasmin.
Ya.
Ayada adiga haddaa ka heshay ayada ay ku ogeyn hasmin.
Kaas waa ogeysinaa, wax weyn maaha.
Hay, hadee marka adaa u
Nin iska dood badan ahay, marka sa hadalka waa meeshaa keena ani.
Marka haddaa labadiina is dhahdaan an waxaan rabaa in liisoo doorto ama in aan lii imaado, yaa isku imaana? Marka midda waxaad adi waxaa taagan tahay gabdhaha ma doontaan, wiilkana wuxuu taagan yahay aniga yani gabarta ma uu sheeganayo.
Hay, Daadir wuxuu ka hadlay dooqiisa, aniga waxaan ka hadlay gabdhaha dhan.
Adi jamca ku hadashay,
Haa, jamca ka hadlay. Asagana mufadkiisa keligiis iska hadlay, soo maa? Adiga keligaa iska hadlay, dadka dhan wiilasha dhan ka hadal. Aniga gabdhaha dhan ka hadlay oon u wada hadlay, soo maa?
Taas khiyaano waay, heshiiska mu jirin taas.
Okay, bas adiga dooq inkastoo macnaha barnaamijka ahayd inuu qof yani dooqiisa uu ka hadlo, inuusan ka hadlin qofka, laakiin maadaama aad adiga ahaan aad u aragtay inay gabdhaha aysan u sheegan karin qofka yani ay rabaan, waa hadda kadib ayaan digtoonaanayna, anaga ayaan sheeganayna.
Ani laakiin gabdhaha ayagaa sugaa inay dhahaan waa ku jeclahay.
Singalnimadaada iska dhimanay, dhima lahan. Anyways, su-aasha labaad.
Haddaan hor waayana anaa raadsanaa, lugtaya ku raadsanaa.
Waa tii lagaa sugaale, waa inaad adiga raadsataa waay.
Ani ahaan ani in maxaa la dhihi jiray, in lii imaadaa jeclahay, laakiinse haddii ay weyso, anaa raadsanaa, lugteeda ku raadsanaa.
Haddee yani noqon weyso.
Marka hore kuu fiicneed hortaay.
Anyways, aye, su-aasha labaad xigta waxay tahay, Daad, adiga ayaa ku weydiinaya, gabarta aad rabtid inaad mustaqbalka aad la wadaagtid, saddexda shay ugu muhiimsan ama aad ka fiirin lahayd.
Kii koowaad waxaa ku dooran lahaa, qofka baniaadamka waxa lagu doorto waxaa ugu fiican dabeecadda. Dabeecadda aan ku dooran lahaa. Midda labaad waxaan ku dooran lahaa inay tahay gabar isneela. Midda saddexaad waxaan ku dooran lahaa diinteeda.
Maasha Allah, waan garanay. Haddaysan romantic ahayn ka waran?
Romantic waa la abuuraa, anigaa sameynayn romantic, mashiinta romantic ahay meesha fadhiso.
Ma saas ba?
Aha.
Aye, Ikraan, adigana ka waran dooqaaga, saddexda shay ugu muhiimsan aad ka fiirin lahayd qofka rabtid inaad mustaqbalka aad la wadaagtid? Dad badan ayaa ku daawanaya, laga yaabo inay iska fahmaan marka.
Aniga dooqigan ka hadlaya, soo maa?
Dooqaaga ayaa ka hadlaysa.
Aniga dooqayga muhiimada midda koowaad waxaan ninka ku dooran lahaa inuu diin leeyahay.
Maasha Allah, aye.
Waa igaada ani kii u dambeeya ka dhigay, kii hore ka dhigtay.
Haa, diin inuu leeyahay. Xadiis waa lagu sheegay, soo maaha?
Yani waa qofka haa, waa inaa wax walba waxaa ku dooran kartaa maalka, laakiin
wax walba muhiimadda diinta. Qofka hadduu mar diin lahayn waxyaalihiisa kale, haa, Marka qofka muhiimadda qofka ugu koowaad waxaan ku dooran lahaa diintiisa.
Iska dhaaf, waa ka yaac waay.
Marka mar labaad dabeecadiisa, inuu dabeecad wanaagsan leeyahay, xusn khuluq, waana dabeecad wanaagsan uu dadka kula dhaqmi karo, anigana kula dhaqmi karo, dadka kalena kula dhaqmi karo.
Okay, mida saddexaad?
Saddexaad, ta saddexaad nasabadiisa ka dhigi lahaa, qabiilkiisa.
Nasabad wanaagsan, inuu cid wanaagsan oo kasoo Nasabkiisa, haa, saddex.
Nasabkiisa dooran lahayd. Nasab wanaagsan inuu lahaa.
Hadduu gaaban yahay ka waran?
Gaabni walaa dheeri walaa bidaar walaa wuxuu doonaa ahaado.
Haye.
Kada kada.
Saddexdaasaa ka fiiri lahayd.
Saddexdaas la ka fiiri.
Maasha Allah, kuleto waad maqasheen saan filaayo. Su-aasheena saddexaad xigta waxay tahay, sababa hadda marta ii tihiin, inkastoo aan wax idin siinaynin, maxaad jeclaan lahayd haddaa meel aad aadid lagu marti qaado yani?
Ani haddaan hadda dad u cazuma, Aniga cunto fudud la jeclaan lahaa inaan iska cuno.
Ha. Yani inaad cajiz marto.
Haa, ana caysh kasoo jeeda, cunto fudud la iska cun lahaa.
Sidii baastadii oo kale.
Haa, baa sidoo kale ma xoogaa yaro fruuta, biyo, waxaas iska cabaan jeclahay. Ogaan cunto weyn ma dalban lahayn, ma jeclaan lahayn.
Okay, dad.
Ani horta shaksi ahaanteyda markaa ka hadlo, ma jeclaan lahayn horta in meel liigu casumo.
Sabab?
Maxaa yeelay ani maba ka heli meelaha casuumaadka iyo waxyaabahaas inaan aado. Ahaanteyda marka hadda guriga waa dhacday soomaa in aan guriga aan joogo qofka aan usoo martay, waxaa jeclaan lahaa in glass b oo ii dhaafin.
Maasha Allah. Duqulka dasleeg muxuu ahaa?
Jawaabtaas ma aanan sugaynin, jawaab ka duwan ayaan sugaya, laakiin wayba dhacday.
Uu sii xadhiganaya asaga markii loo soo martiyo, wuxuu rabaa inuu galaas biyaha dee si u xeer dhigto asaga marka hore inuu galaas biyaha kasoo dhaweeyo.
Ah, ani waxaan ka Ha i bedelin, ha i bedelin.
Iska faham wax walba
Ani waxaan ka hadlay.
Ninka uu sii xeer dhiganaya.
Okay, ilaah mubaash waxay ahayd saxan saxan ku gud.
Saan saan ku gud.
So,
Loo soo martiyo diidaya asaga.
Ani waxaan ka hadlay saana aan jeclahay. Ani ma jecli guryada dadaad inaan tatago, inaan meesha raashinka cuno iyo waxyaabahaas ma jecli. Laakiin hadday dhacdo qof inaan u martiyo, waxaa jeclahay biyaha inuu idhaafin. Maxaa yeelay ani waxaan ahay qof aad u xishood badan.
Laa ilaaha illa Allah, ilaah ku wataay.
Okay, neefta hadday igu soo naqatay, maxaa dhahday? Maxaa tahay?
Qof aad u xishood badan.
Maasha Allah, ilaahay Ku ziyaadiyo.
Ilaah ku wado. Ilaah ku wado kala ilaabe.
Okay, su-aasha afraad ayaan u gudbaynaa. Su-aasha afraadna waxay tahay, horta dalka ayaad jeclaan lahayd inaad aadid mustaqbalka?
Dalxiis u tagaa.
Dalxiis u tag ama degenaansho balse noqoto bes.
Aniga waxaan jeclaan lahaa duqaanteeda ka waramo, aniga dibadda iyo meelahaas ma aadi lahayn. Aniga haddii aan dalxiis ama meeshaan dego aan jeclaan lahaa, aan Somaliland aan aadi lahaa, aan ama degi lahaa ama aan aan Booqasho ku aadi lahaa.
Booqasho ku aadi lahayd. Okay, dad badan ayaa fikraddaas ka maqan horta run ahaantii. Dad adiga ayaa ku socotaa baasha.
Okay, ani Soomaali ahay, Soomaalida raacsanahay. Aniga Soomaalina haddaan ahay, waxaa jecelnahay inaan aadno wadanka Maraykanka.
Ah, taas waa sugaya. Waxaan umaleynaya inaa dheh Soomaali ayaan aaday, waxaan lahaa.
Soomaali abti ma ku haystay, Maraykan ku haystaane.
Ani koley ma
Soomaali waa ka dhashay, laakiin hadda xaaladda iyo jawigeeda hadda markaa fiirisid, meel oo maxaa la dhihi jiray hadda waa u laaban aan dhihi kara maahan. Hore usii socon lahaa maadaama ani meeshaan aan ka imaaday saan aan usii socon Maraykan aadi lahaa.
Okay, su-aasheena xigta, Ikraan, adiga ayaa ku weydiinaya. Haddii lagu dhaho kaba soo qaato, waxaa lagu dhahay ragga Soomaaliyeed laba shay ka reeb oo iska dhaafa dheh, maxaa dhehi lahayd?
Wiilasha Soomaaliyeed aniga waxaan dhihi lahaa, midda koowaad, balwadda ha iska daayaan. Wiilasha waxa disha Soomaaliyeed balwadda ha iska daayaan, balwadda aan kala talin lahaa. Tan labaadna waxaa waaye naagaha badan iska daayaan, hal naag laa ku ekaadaan.
Oh, taas walaa inay macquul tahay ma umaleynayno, laakiin dada Fikraddaas horta waa la isku raacay, ma shaki kuma jirto.
Naagaha dhan waa ka sameyn yihiin.
Dada ayaa weydiinayna ayaga asina, dumarka Soomaaliyeed labada shay aad ka reebi lahayd ama aad ka celin lahayd?
Ani maadaama qof Soomaali ahay, dumarkana ay yihiin dumar Soomaali, ani ma jeclaan lahayn qof dumar Soomaali ah in la cadaabo oo loo cadaabo xan dartiisa. Marka waxaan ka reebi lahaa xanka.
Maasha Allah, waa fiican tahay inay qaateen ama aan filaya anigana gabdhaha Soomaaliyeed.
Maasha Allah, horta waan rajeynayaa taas, waayo xanta waa shay xun horta, inkastoo aan isdhehi karo ma ceshtomaan yani xataa hadalka waa ujeedaan, waa iga soo baxi lahayaa, waayo garabkayga waa la fadhiyaa, inay wax igu dhacdaa ka cabsanaya. Anyways, midda labaad ayaan u gudbaynaa. Midda labaad aa uga celin lahayd?
Waxaan ka celin lahaa ama aan dhihi lahaa iska daaya dharka oo gabdhaha hadda Soomaalida inta badan anaga meeshaan joogno waxaan arkaa gabdhaha inay qaataan dhar ku dhegan. Waxaan dhihi lahaa xijaabyada waaweyn hala qaato sida jirkaada uu asturnaado.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah ha ku xifdiyo horta.
Aamiin.
Waxaan filayaa inay gabdhaha Inay war ay maqlaan.
Intaasna waxaa ii keentay maadaama aan Soomaali ahay, gabdhaha Soomaalida waa jeclahay. Walaalahayga waay, waa ii dhaleen, waa ka dhashay, waa dhali doonaa.
Sax.
Sax. Ilaah ku barkeeyo.
Aamiin mar labaad.
Inkastoo magacayga Amiin yahay.
Adima kaawad aamiinta Ilaahay uu tugo.
Okay, asxaabta. Ya?
Ilmadii duceynay maxaa sakin lagu duceynaa ducadka lagu waasay.
Ah, taasna waa ku qaldamay. Asxaabta waa iga raaligelinayaa, ayadana waa ducaynayna labadiina barto Ilaahay idin xifdiyo. Waad ku mahadsan tihiin inaad yacni aad fursadiina aad i siisaan marka hore. Asxaabta, marow inaan idinku dheeraado muuqaalkayga maanta halkaas ayaan ku ekaan doonaa. Inta aan ku wada kulmi doono muuqaal kaloo sidaan ah, dada inta aan nabadgelinin dadka aan maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa in channelka subscribe ay saaraan, ay share gareeyaan, commentna ay ka bixiyaan, si asxaabtooda ay u wadaagaan haddii barnaamijka aa ka heshay.
Okay, waxaana soo qori kartaan su-aala aad rabtaan inay aan dadka yani aan fikradooda aan ogaano. Su-aal walbo aad maskaxda aad ku haysid commentiga ayaad soo reebi kartaa. Adigana maxaad leedahay?
Guntigii gumaamidka inta kusoo gabagabeynaa.
Haye, inta aan kuwada kulmi doono muuqaal kaloo sidaan ah, waxaa idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Amaanillah.